Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii nutritionka iyo dietka. Maantana waxaan rabaa casharkeena inaan uga hadlo waxaan ugu magacaabay ama waxay dhaqaatiirta nutritionka iyo dietka ay ku magacaabaan the three white poisons, saddexda sun ee cadcad in aan iska ilaalino ayaan rabaa, insha Allahu tacaala, idiin soo bandhigaya. Marka saddexda sun ee cadcad maxay yihiin? Waa saddex sun aan mar walba aan cunno, cuntooyinkeenana qeyb weyn ay ka yihiin. Marka kow, sunta cad ee mar walba dhaqaatiirta caafimaadka ee nutrition diet ku takhasusay haliska ilaaliya ay yiraahdeen waxaa waaye sugar, sonkorta. Waxaan rabaa inaad ogaataan jirkaaga in uusan u baahnayn wax la yiraahdo sonkor. Sonkorta cad ayaan ka wadaa ee aan mar walba isticmaalno. Jirka Ilaahay uu ku siiyey uma baahnid. Mar walba waxay ku tahay dhibaato marka aad gelisid, sababta oo ula dagaalamayaa, dhibaatooyin fara badanna wuu keenayaa. Cholesterolka sonkorta cad ayaa keenta, macaanka sonkorta cad ayaa keenta, waxaa la yihahda kansarka sonkorta cad ayaa keenta. Waxyaalahaas cudurada chronic diseaseka oo dhan sonkorta cad ayaa laga helaa. Sidoo kale sonkorta u baahan tahay waxaa waaye sonkorta natural sugarka la yiraahdo, sonkorta healthy fatka la yiraahdo, ama haddii ay ku qasban tahay sonkorba inaad cuntid, malabka uu fiican yahay organiga ah, timirta iyadana mataqaanaa freshka ah way fiican tahay. Marka haddii aad ku qasban tahay wax macaan inaad cuntid, macaankaas inuu ahaado ayaa fiican wax natural ah. Marka laakiinse sonkorta cad in la iska ilaaliyo ayaa fiican. Sonkorta cad sidoo kale waxaa loo yaqaanaa the white death, dhimashadii caddeed, sababto ah waxa waaye waa geeri. Geeridu color ma laha, laakiin sababto ah dhibaatooyin weyn ayay keentaa. Marka dhaqaatiirta magacaas ayay u baxsheen. Sunta labaad ee cad ee aan u baahana inaan cuntooyinkeena ka jarno waxa waaye white flourka ama burka cad. Burka cad mar walba waa isticmaalnaa, cuntooyinkeena oo dhanna way ku jiraan. Sababta burka cad marka la sameynayo waa la bleach gareeyaa, waxa waaye chemicals fara badan baa lagu daraa, fine ayaa laga dhigaa, asalkiisi waa laga gediyaa. Marka waxaa waaye burka cad dhibaatooyin fara badan ayuu leeyahay. Processed ayaa lagu sameeyaa, stepyo fara badan ayuu soo maraa. Haddii aad burka cad isticmaalaysid, waxaa fiican burka qamadiga ah ee asalka qamadiga ah inaad soo iibsatid, aad cuntooyinkaaga u isticmaashid, canjeeladaada aad ku samaysatid, malawaxaaga aad ku samaysatid, wixii kale aad ku samaysan kartid aad ku samaysatid. Marka burka cad waa sunta labaad ee cad. Sunta saddexaad ee cad waxaa waaye salt ama cusbada. Cusbada waxaa rabaa inaad ogaatid jirkaaga wax cusbo la yiraahdo uu u baahan yahay ma jiro. Jirkaaga haddana mar labaad wax cusbo la yiraahdo oo u baahan yahay ma jiro, baahina kuma qabanayso. Marka waxa waaye dhibaatada ugu weyn oo cusbada leeda waxaa waaye cusbada waxay jirka kala baxdaa biyihii ku jiray ee markaas uu jirka ku shaqeynayay. Marka qofka markuu wax cusbo leh uu cuno oo kale, waxaa markaas uu markiiba lasoo darsaysa in uu biyo badan cabo, sababta biyihii ayay ka dhuuqeysaa jirkii. Marka waxaan iska ilaalinaynaa saddexda sun ee cadcad. Sunta koowaad waa sonkorta, sunta labaad waa burka cad, sunta saddexaadna waa cusbada. Insha Allahu tacaala casharkeena maanta intaas ayaan ku koobayaa. Waxaan rabaa inaad casharkan la wadaagtaan dadka kale. Intaan iska arki doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.